Daawadayaal, halka sida tooskaa idinkala soo hadlayno waa magaala diimeedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa kordhow halkan lagu soo gabagabeeyey munaasabad heerkeedu sarreeyo oo lagu daafurayey masjidka weyn oo lagu magac diray Masjidka Jaamicul Huda, kaa oo loo waqfay Allah u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdi Celi, oo ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidinta iyo u khidmaynta diin Islaamka, kana afleexeen kumanaan ku kala deesan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaana ka soo qayb galay daafurka masjidka kumanaan ka kala socday qaybaha kala duwan ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca, wasiiro, xildhibaano iyo marsharaf kala duwan.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Waxaa goobta kelimaadyo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a mashaa'iqdii, wasiiradii, xildhibaanadii iyo marsharafka kala duwanaa oo ka soo qayb gala daafurka masjidka.
Masjidkan awalkiisii markii lagu jiray xafladda loo qabanayey, la iskugu imaanayey in insha Allahu tacaala in wax laga bedelo, Ilaahayaa na tamkiiniyey, na keenay. Haddana iftitaaxiisii ayaa Ilaahayna joojiyey. Ilaahay Raxmaanka ayaa mahad iska leh. Axbaabtii, shuyuukhdii, saadaadkii, asharaaftii, ahlullaahigoo dhan waxaan leenahay idinkana jasaakum Allaahu khayran. Dhulkii dheeraa la soo maray iyo ahmiyadda loo yimid.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aan isu hambalyahayno. Wixii cilmi wacdi ku saabsanaay waa noola sheegay. Waxaanu leenahay waxaa mahad iskale Ilaahay noo suuro geliyey, naga soo naga yeela ummaddiisa dad muslimiin oo ahlu iimaana naga yeelay, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa naga yeelay, ahlu dariiqa naga yeelay. Mahad iskale xafladdan qiimaha badana na soo waafajiyey. Ilaahaasaan u mahadcelinaynaa, xamdi aan dhammaanaynaan u mahadcelinaynaa. Intaas ka bacdi waxaa la yidhi saddex markaad la joogto saddexaa la ilaalishaa. Haddii aad la joogto dad muxaadaca, lisaankaagaa la ilaaliyaa. Haddii aad la joogto dad oo caarifiinana, qalbigaagaa la ilaaliyaa. Fuqaha haddaad la joogtane, fahamkaagaa la ilaaliyaa. Masalada soo u fahmadayay ku leeyihin. Hadda intiyaa taagan intaas horta rabbuka laguma hadli karo. Waxaan rabaa intii dhismahan uu socday, maalinkii iftitaax halkaan isku imaahaynay, intii ka qayb qaadato horta ugu mahad celinayna sida loogu mahad celiyey ilaa maanta.
Ikhwatal acizaa'i, maanta waxaan isugu nimiday masaajidka Aabow Sheekh Cabdi furiddii la furaayey, xafladyaalkii aan isugu nimid ixtifaalka. Akhyaar badanaa ka warrantoo ka soo qayb gashay. Intay yidhaaheen Allah nagu anfaco.
Masjidkan quruxda badan leh ee weyninka badan leh ee sidaan loo dhisayna, iftitaaxiisa dadka markaatida ka ah aan ka mid naqanno, ujeeddadaynu waa intaas. Waxaan leeyahay marka hadal badan haama buuxsho. Fadli iyo khayraad dadkii dhisay waxaa ugu aada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi walyowmi alaakhir" ilaa aakhiri alaaya.
Culamo owdiinka Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha badan oo ah munaasabado isku soo aad-aaday, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin weyn oo dadaalkii la waday maalmahan ee lagu dhisayay masjidkan lagu daahfuraayo oo lagu soo gebagabaynayo. Intii ka soo qayb gashay ajir iyo xasanad Allah ka siiyo.
Runtii waa xaflad qurux badan oo maanta yacnii taariikh weyn ay ka muuqato, nasiibna aan u yeelannay inaan ka soo qayb galno. Runtii dhismaha iyo quruxda iyo waxa meesha ka muuqanayo yacnii waa arkaynaa, wax kale ma awoodno.
Intii ka soo shaqaysay ee ugu horeeya shiikhayna Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan oo qowlan wa ficlan ka qayb qaadatay, waa mahadsantihiin inaan leenahay. Ilaahayna ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha idinka siiyo.
Masjidka waa la dhisay, waana la kaalmeeyey. Intayna kaalmaysa dhammaantood inaan u ducayno sidaas waaye. Waxaan u joogsana maan wax kale ma ahan. Shanta qaaradood inta kale jirta waa la soo gurmaday, lacagaa la soo diray oo beriga qof la arkaba beledkay jirto, adduunyadu meelay ka tahabe. Masjidkii Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar Maxasheekh aa la dhisaa. Qof walba hadday maqashay tacdiimka iyo wanaagga iyo maxabada ee yaaba Sheekh Cabdi u qabto, qof la arkaba waa soo gurmatay. Intii soo gurmatay bannaanka iyo meel walba wax ka soo dhiibtay dhammaantood waa u ducayhaynaa.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Masjidka Jaamicul Huda, degmada Warshiikh, gobolka Shabeellada Dhexe.